Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Media TV. Qodobadan maanta barnaamijkeena idinku haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan oo la kulmay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururka xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Hogaamiyaasha urur goboleedyada Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa maanta ka shiray dagaalka ka socda dalka Kongo. 10 qof ayaa ku dhintay diyaarad yar oo ku burburtay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka. Dalka Uganda ayaa xabsiga u taxaabay sagaal sarkaal oo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa idin daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta. Ee soo dhowaada daawadayaal. Hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa maanta la kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka xoogaga iska caabinta ee Xamaas.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa saaka oo Sabti ah dalka Iiraan ku qaabilay wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas. Khumeyni ayaa la kulmay wafdi sare oo ka socda ururka xoogaga iska caabinta ee Xamaas, kuwaasi oo ka koobnaa madaxa golaha shuurada ee ururka Xamaas Maxamed Darwiish iyo hogaamiyeyaal kale oo ka tirsan ururkaasi. Barta X ee hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa lagu baahiyey sawirada kulankani. Warbaahinta gudaha dalkaasi ayaana wax faahfaahin ah ka bixinin kulankani dhex maray hogaamiyaha dalka Iiraan iyo qaar ka socda hogaamiyeyaasha ururka wax iska caabinta ee Xamaas. Iiraan ayaa hore u xaqiijisay in heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ah iyo xabad joojinta ee ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil ee marinka Qasa ay guul i tahay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta.
Hogaamiyaasha urur goboleedyada Bariga iyo Koonfurta Afrika ayaa maanta oo Sabti ah shir ku yeeshay dalka Tanzania, kaasi oo lagaga arinsanayo dagaalka ka socda dalka Kongo ee u dhexeeya dowladdaasi iyo weliba kooxaha M23.
Hogaamiyayaasha urur goboleedyada Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika ayaa maanta oo Sabti ah ku shiray dalka Tanzania si ay xal ugu raadiyaan colaadda bariga Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo, ee halkaasi oo kooxaha lagu eedeeyo in ay taageerto Ruwanda ee M23 ay qabsadeen magaalada Gooma oo ay ka socdaan dagaala muddo tobanaan sano ah. Toddobaadkii hore dagaalyahanada M23 ayaa la wareegay magaalada Goma oo ah magaalada ugu weyn bariga Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo, oo inkasta oo lagu dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca, haddana kooxahani waxa ay sii wadeen inay u sii gudbaan koonfurta dalkaasi. Waxa ayna qaadeen weeraro degdega ah oo ay kumanaan qofi ku dhinteen, korna u qaaday cabsida laga qabo dagaal goboleed mar kale kasii xoogaysta dalkaasi. Madaxweynaha dalka Kongo Felix iyo dhigiisa Ruwanda Paul Kagame oo isweydaarsaday hadallo mid waliba ku duraya dowladda kale kuna eedeynaya rabshadaha sii kordhaya ayaa ku heshiiyey in ay ka qayb galaan shir madaxeedkani. Madaxweynaha dalka Kongo ayaana xoguhu sheegayaan inuu shirkani kaga qayb galay habka fogaan aragga.
10 qof ayaa ku dhintay diyaarad yar oo ku burburtay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, taasi oo la baadigoobayay maalmihii lasoo dhaafay.
10 qof ayaa ku dhintay diyaarad yar oo nooca rakaabka ah oo ku burburtay gobolka galbeedka Maraykanka ku yaala ee Alaska. Ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa xaqiijiyey fiidnimadii Jimcihii in dhammaanba rakaabkii la socday diyaaradan yar oo Khamiistii ku burburtay gobolka Alaska ee dalka Maraykanka ay dhammaantoodba dhinteen. Diyaaradan yar ayaa kusii jeeday magaalada Nome. 10 qof oo saarnaa ayaana ku dhintay, sida uu sheegay afhayeenka ilaalada xeebaha dalka Maraykanka. Shilalka diyaaradaha oo ahaa kuwa ku yara caalamka marka loo eego gaadiidka kale ee ay dadku adeegsadaan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid soo badanaya, iyadoo toddobaadkii hore unuu dalka Maraykanka ka dhacay shil diyaaradeed oo ay isku dhaceen laba diyaaradood.
Mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Uganda ayaa xabsiga u taxaabay sagaal sarkaal oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey in ay dhaceen lacaga malaayiin dollar ah oo dalkaasi lahaa.
Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dalka Uganda ayaa xabsiga u taxaabay sagaal sarkaal oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda.
kuwaasi oo uu ku jiro xisaabyaha guud ee wasaaraddaasi. Mas-uuliyiintani ayaa lagu eedeeyey in ay bangiga Yugandha ka lunsadeen lacag gaadhaysa 60 bilyan oo shilinka Yugandha ah, taasi oo u dhiganta 16.7 milyan oo dollarka Maraykanka. Kiiskani ayaa ka mid ah fadeexadaha musuq maasuqa maaliyadeed ee ugu weyn dalkaasi ee soo mara. Ciidamada booliiska Yugandha qeybta la dagaalanka musuq maasuqa ayaa soo qabtay raggani kadib baadhitaano dheeraad ah oo ay la sameeyeen hay-adaha maamulada maaliyadda, kuwaasi oo lagu hayo saldhigga dhexe ee booliiska Kampala, halkaasi oo ay ciidamadu ku weydiinayaan su'aalo, iyada oo booliiskuna ay wadaan ururinta caddaymaha lagu ogaanayo in ay ku lug leeyihiin dembiyadani. Guddoomiye ku-xigeenka bangiga Yugandha ayaa bayaan uu soo saaray kadib markii ay soo shaacbaxday fadeexadani ku micneeyey inaanay dhacdadani ahayn mid ka dhalatay jabsiga internetka ee nidaamyada bangiga, balse ay ka dhacday gudaha hay-adaha dowladda, iyada oo loo marayo ku tagrifal awoodeed, taasi oo uu sheegay in ay ku lug leeyihiin saraakiil sarsare oo dowladda ah oo u adeegsaday fulinta dembiyadani awood dowladeed.
Israa'il ayaa sii daysay 183 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo qeyb ka ahaa maxaabiis isdhaafsiga u dhexeeya ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil.
Israa'iil ayaa sii daysay 183 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo gaadhay magaalada Ramaale ee Daanta Galbeed ee la haysto. Sii deyntan ayaa timid kadib markii ay Xamaas sii daysay saddex maxbuus oo Israa'iil ah, kuwaasi oo lagu hayay Qasa muddo 491 maalmood ah. Maxaabiistani Falastiiniyiinta ayaa la filayaa in ay gaadhaan magaalooyin kale oo Falastiin ah, halkaasi oo ay ka heli doonaan daryeel caafimaad iyo taageerada qoysaskooda. Magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa dad badan ayaa isugu soo baxay iyaga oo sugaya imaanshahooda. Saddexdan maxbuus ee Israa'iiliga ah ayaa markii la sii daayey la geeyey masraxa magaalada Dayr Albalaha, halkaasi oo lagu khasbay in ay hadlaan ka hor inta aan loo gudbin mas-uuliyiinta Laanqeyrta Cas. Arrintani ayaa dhalisay cadhag ka timid Israa'il, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in muuqaalada maxaabiistu ay yihiin kuwo shoog leh oo aan la iska daawan doonin. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isna xaaladda ay ku sugan yihiin sii deyntooda ku tilmaamay dembi ka dhan ah bini'aadantinimada. Waxa uuna bartiisa Twitter-ka ku sheegay: "Dunida oo dhani waa in ay fiirisaa kuwaasi oo 491 maalmood ku jiray cadaab, la gaajaysiiyey, la dhibaateeyey, haddana lagu isticmaalay bandhig naxariis darra ah oo ay sameeyeen dembiilayaal arxandarani. Waxaan ku faraxsanahay in ay dib ugu soo laabanayaan qoysaskoogii iyaga oo nool." Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha gargaarka ayaa si istaba joog ah Israa'iil ugu eedeeyey in ay si ula kac ah u hor istaagtay in gargaarka la gaadhsiiyo Qasa, taasi oo dhalisay xaalad macaluul ah oo ba'an sanadkii hore. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu kala noqonayo ogolaanshiyihii amniga qaranka iyo helitaankii warbixinaha sirdoonka ee maalinlaha ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Trump ayaa tallaabadani kaga aargudanaya Biden oo sanadkii 2021-kii madnuucay isaguna in uu helo xogaha sirdoonka kadib weerarkii 6-dii Janawari ee lagu qaaday xarunta Koongareeska ee dalka Maraykanka. Trump ayaa sheegay in uu Biden hore u bilaabay caado ah in madaxweynayaashii hore laga xidho xogaha sirdoonka, sidaasi darteedna aysan jirin sabab uu ugu ogolaado isaguna. Wuxuu intaasi ku daray in uu Biden leeyahay xasuus liidata, isaga oona xiganaya warbixintii xeer ilaaliyaha gaarka ah ee Robert Hur oo lagu sheegay in Biden uu leeyahay xasuus daciif ah, isla markaasina uusan xataa xasuusanin taariikhda muhiimka ah sida geerida wiilkiisa iyo xilligii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Go-aankani waxa uu qeyb ka yahay ololaha aargudashada ee Trump ballan qaaday intii lagu guda jiray ololaha doorashadii 2024, wuxuuna hore ugala noqday ogolaanshiyaha amniga in ka badan 50 sarkaal oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka, kuwaasi oo saxiixay bayaan ay ku sheegeen in fadeexadii la xidhiidhay laabtoonkii Hunter Biden ay u ekayd olole sirdoon oo uu Ruushku maleegay. Intaasi waxaa dheer, Trump waxa uu joojiyey ilaaladii amniga ee la siiyey shakhsiyaadkii hore uga tirsanaa.
Dowladdiisii hore balse ka hor yimiday, sida xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo. Intaasi waxaa dheer, Trump waxa uu joojiyey ilaaladii amniga ee la siiyey shakhsiyaad hore uga tirsanaa dowladdiisa balse ka hor yimiday, sida xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo weliba khabiirka cudurrada faafa Doctor Anthony Fauci. Sida oo kale, Trump waxa uu xilka ka qaaday Colleen Shogan, madaxa hay-adda kaydka qaranka ee NARA, taasi oo ah hay-ad door weyn ka ciyaartay baadhitaanada la xidhiidha sida Trump uu u maamulay dukumentiyada sirta ah ee dowladda. Ilaa hadda Biden wax hadal ah kama uusan soo saarin go'aankani Trump ee uu kaga mamnuucayo xogaha sirdoonka dalka Maraykanka. Xukuumadda Donald Trump ayaa ansixisay iibka hub qiimihiisu dhan yahay 7.4 bilyan oo dollar oo loo dhoofinayo Israa'il, inkasta oo xildhibaano dimuquraadi ah ay codsadeen in la hakiyo iibka ilaa faahfaahin dheeraad ah laga helayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Koongareeska u gudbisay laba heshiis oo kala ah 6.75 bilyan oo loogu talagalay bambooyin iyo qalab hagaya iyo 660 milyan oo loogu talagalay 3000 oo gantaalaha Hellfire-ka ah. Qalabkani ayaa la filayaa in dhoofintooda la bilaabo sanadkani. Trump ayaa jebiyey habraac caadi ah, kaasi oo ahaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay marka hore la socodsiiso afar xubnood oo sare oo ka tirsan guddiyada arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada iyo saneedka. Hase yeeshee, Trump waxa uu sheegay in iibka hubkani uu yahay sidii ganacsi dhuleed oo fudud, taasi oo ka cadhaysiisay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada. Heshiiskani hubka ayaa yimid 2 maalmood uun kadib markii Trump uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu.
Intaasi ayaaynu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Raadka Wararka ee maanta. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo Khaalid Xuseen Cilmi ah. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.